Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa adduunku ka joogtaan. Maanta oo Khamiis ah iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ama waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta ciyaaruhu ayaan eegi doonaayo, ay ku jiraan ciyaarihii xalay ee Premier League-ga, Dalreegyo isaguna la ciyaaray, iyo weliba Serie A oo la filayo habeenka Jimcaha ee nagu soo fooda leh inuu dhaco kulan aad u adag oo u dhexeeya Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, kaas oo qayb ka ah in lagu dagaalo ciyaaraha Serie A, inkastoo Juventus ay mar horeba dheeraysay. Laakiin Premier League haddii aan ku hormaro, Premier League wax badan baa dhacay oo ciyaar xiise badan baa jiray. Nimankii ciyaarta ugu adkeyd waxayd Arsenal iyo United. Niyahow, Arsenal cusub waa dadaalayaan. Yacni maogtahay baryahan taageerayaashu Arsenal marka aad weydiiso aad ku tiraahdo, "Niyahow yaaqay, Arsenal shiyan naqaanun baa tihiine, labadoo bir iska fiicneed beryaha kale galab galab iska ahayd," markaad ku tiraahdo waxay ku leeyihin, "Ay joog, annagu Emery baa nala wareegay, Wengerkiina wareerinay waa naga tegay, Arsenal cusub baanu nahay." Markan haddaba Arsenalsha cusub waxa weeyaan hadday gool dhaliyaan wax badan goolkooda ma difaaca karayaan, hadday dhaliyaanba waa laga dhalinayaa. Manchester United iyo kooxda Arsenal waxaa dhex martay ciyaar aad iyo aad u adago, waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool oo laysku mari waayey ciyaartii ka dhacday Old Trafford. Martial ayaana u bareejeeyey gool uu dhaliyay Mustafi. Arsenal ayaana ku horumartay daqiiqadii 26aad cayaarta gool, waxaana goolku keenay cayaartooga Mustafi kubad uu madaxeeyo dhulka birtayta ku dhacday, yacni banaanku goolka, yacni goolku dhaafay xariiqinta ayaa Arsenal gool loogu ansixiyey. Laakiin wax yar 26 daqiiq bay dhaliyeen, 4 daqiiqadii waa laga bareejeeyo. Martial ayaa ka bareejeeyey kubad uu Rojo bulson ahaan u tuuray soo noqotay lagu celiyey oo geeska laga soo laaday buu lugta jag ugu siiyo. Marka waxa weeyaan Arsenal wax badan goolkooda ma difaacan karayso. Qaybta koowaadna waxaa lagu kala tagay gool iyo gool. Lacazette oo bedel kusoo galay, muujiyeyna inaanba u qalmin keed iyo bedel lagu keenaa, ayaa goolku bareejiyey isagoo dhaawacmayba uu ku dhaawacmay goolka, inkastuu hore kasii watay cayaarta. Laakiin Rojo ayaa lugta iyo nin kale Bailey baa lugtuu dhexgeliyey oo labadoodaba kula gamay goolka, isagoo iska socda buuna goolku galay. Digay baa la yihahdaa, isagoo habeen habeen buu habaan yahay oo yacni aanu cimaamad lahayn. Master Save, Master Safekiisii maaho sanadka kan waa laga yaaban yahay, wuxuu iska noqday master kugama, tii lagu gababa waa ka dhalanaysaa. Marka Lacazette baana goolku labaad Arsenal u keenay daqiiqadii 68aad. Laakiin Arsenal waxaan kala yaabay goolkoodu wax badan ma haysan karaan. Isla daqiiqad kadib 69 daqiiqo ciyaarta markii uu 68 daqiiqo markuu goolkaa dhaliyay Lacazette, waxaa 69 daqiiqo ciyaarta ka bareejiyey ciyaartooga Jesse Lingard. Inta uu isleeyahay ciyaartooga lagu magacaabo Saciid Kolasinac iyo Mustafa Isliin kubadda u dhaafa goolhayuu, waxaa isagoo xiimay lugta soo gashtay Lingard oo ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Marka Arsenal wax badan bay ciyaartu markaa kadib sameeyeen. Waxa gool dhaliyey, gool kalay dhaliyeen ciyaarta. Aubameyang bay fursad fiican ay soo martay, goolka offside baa lagu tilmaamay. Haddana Aubameyang wax badan bay sameeyeen. Yacni Arsenal ilaa ay ka dhamaato ciyaartu aad bay u dadaalayeen, laakiin ciyaartu waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 goolo. Marka Gunners waxaa aad looga yaabo bandhigiisa ciyaartooga Guendouzi oo khatar ah, ninka madaxa daash kale, yacni madaxa timaha waaweyn leh, iyo weliba waxaan khatara Torreira oo isagu baryahan bare Arsenal dhan baa iska toreereysana, isaguna waa khatar buu ahaa xalay. Oo Arsenal waxay ciyaartay ciyaar khatar ah oo yacni u qalantay inay ku adkaadaan. Manchester qudheedu ma xumeyno. United waxa weeyaan iyagu waxay ahaayeen mar walba oo gool laga dhalay waxay ahaayeen kuwa soo noqonay, iyagu waxay ku fiican yihiin comeback kaaye. Marka ciyaar bay ahayd aada u xiiso badneed xalayo. Marka Arsenal inkaartii muddada dheereed baa ku socon doonta. Marka inkaartii baa kusii socon doonta oo muddo dheereed inaynu kusoo adkaan gagada tan, inkastoo ay 20 ciyaarood unbeaten yihiin, haddana waxa weeyaan hal inkaar bay qabaan, inkaartaas oo ah muddo dheer inaynu kusoo adkaan Old Trafford. Old Trafford waxaa ugu dambeysay inay kusoo adkaadaan sanadii 2006dii baa ugu dambeysay. Tan iyo markaa oo ay macalimiin badan kooxda isku bedeleen, Ferguson baa tegay, Moyes baa loo dhiibay, Van Gaal baa loo dhiibay, Mourinho hadda joogay. Macalimiinta Manchester loo dhiibay waxay ka siman yihiin inaanba Old Trafford looga adkaan. Marka Arsenal goorta ay mataqaanaa ay dowlad u dhalan doonto ma aqaan aniga. Yani mataqaanaa markii meel dhibaato muddo ka jirtayo ama dhinac uu joogay meel ama wax badan, yani arrin farxad la markuu ka dhaca meel oo aan laga filin, ayaa waxaa la yidhahdaa, "War ciddii dowlad baa u dhalatay." Marka Arsenal dowladda goorta u dhalan doonta lama yaqaan. 2006dii ugu dambeysay in ay mataqaanaa gacanta ku inay kusoo adkaadaan gool ama ay ku adkaadaan garoonka Old Trafford. Maalinkan Adebayor baa gool u dhaliyo, halkaa gool bay ku adkaadeen. Tani markaa laguma soo badin. Marka adduunyadu wax badan baa ka dhacay, wax badan oo badan baa ka dhacay oo adduunyadu yaa.
Waxa aan la qiyaasi karin baa ka dhacay. Waxa weeyaan adduunyadu baraha bulsho aan berigaa la isticmaali jirin baa kusoo biiray adduunyadu. Tay markaa kumaynu adkaanin. Canugii la dhalay ayaa weynaaday, maantana ciyaar kula daawanaya. Intaasna mataqaanaa Arsenal kumaynu soo adkaan halkaas. Soomaaliya baa madaxweyneyaal badan isu bedeshay, min Farmaajo, hadda mataqaanaa Shariif Sheekh Axmed, min maxaa la yidhahdaye Xasan Sheekh Maxamuud, wax oo dhan baa isu bedelay Soomaaliya intaynan kusoo adkaan Arsenal garoonka Old Trafford 2006-dii tan iyo markaa. Weliba Somalia adduunyadu waxaa ka dhacay wax badanoo waxa weeyaan cudur la yihahdo Ebola adduunyadu iska kusoo galayo, haddana laga ciribtiray sida ay wararku leeyihiinoo kaasoo dad badan naftooda gilaafsaday. Adduunyada dad badan baa ku dhashay, dad badan baana ku dhintay tan iyo markay halkaa kusoo badilaayihiin. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a Maraykanka ayaa waxa uu yeeshay madaxweynihii ugu horeeyey madow, kaabaa intuu xilkii mataqaanaa qabsaday waqtigiisa dhamaystay, maanta isaga tagay oo gurigiisa jiifa, waana Barack Obama. Wax badan bay adduunyadu yeelatayoo ilmo yaryar oo maanta kubadda cagtu ka ordaya o dhan ba, yani ciyaartooy yaryar ayay maanta kubadda cagtu yeelatay. Legend-iyana waa ka fariisteen. Luis de Lima Nazario ciyaaruu ka fariistay, Ronaldinho ka fariistay, Beckham baa ka fariistay, waaweynka dhan baa ka fariistay, Zidane baa ka fariistay. Tan iyo markaana kumaynu soo adkaan Arsenal gagada taa ee Old Trafford kumaynu soo adkaan. Yani markii ugu dambeeyay Arsenal kusoo adkaadaan 2006-dii garoonkaga, wixii ka dambeeyay odayaashan qaarkood fariisteen. Wax badan baa adduunyadu ka dhacay. Yani Ballon d'Or-ku ayaa laisku bedbedelay. Ballon d'Or-ku ayaa dhowr ciyaaryahan oo kala duwan ay qaadeen. Shevchenko baa qaaday, Fabio Cannavaro qaaday, waxaa qaaday Ricardo Kaka ayaa qaaday Ballon d'Or-ku. Haddana mataqaanaa ciyaartoy kala duwan baa qaaday. Ninka la yihahdo Messi, Ronaldo ayaa min shan jeer Ballon d'Or kala qaatay. Hadda Modric baa qaatay. Intaasna kumayna soo adkaan gadagata ee Old Trafford. Marka waa maradhac weeyaan, war maradu ceshta. Adduunyadu sanad kasta ma tirin karne, niman yahow, marada ceshta. Arsenaasha cusub waxaa la lahaa wartan waa Arsenal cusub, iyagaa kusoo badin kara halkaa. Hadda weli laguma soo adkaan. Marka waxa waa adduunyadu wax badan baa ka dhacay. Ragga maanta yaryariiska kubadda cagtu aan kaaga sheegayo, ilmo badan bay kubadda cagtu yeelatay maanta. Lingardkan ordaayay iyo maxaa la lahaa Martialkan iyo Sterlingkan iyo De Bruyne iyo maxaa la yidhahdaye waxaan adduunku waalaya Mbappe iyo waxaan adduunyadu micnuhu markii mataqaana Arsenal ugu dambaysan halka kusoo badiyaan ilmay ahaayeen, mataqaanaan yacni aan waddada lagu dayn karin oo baabuurka dardarayo, micnuhu yani yar yar bay ahaayeen. Marka adduunyadu waxa oo dhan baa ka dhacay oo isbeddel baa ka dhacay. Arsenal shaqa ma rabta. Xitaa anigu qudhaydu ayaa mataqaanaa ku guulaystay dhowr iyo toban xabo Ballon d'Or. Waa yani hadda waa riyo, waa runta. Hadda waxaa idin sheegayo dhowr iyo toban xabo waa iska 17 maogtahay. Hunguri bini aadamku waxay isku dagaalaan maanta waa hunguriye. Waxa weeyaan anigu waxaa iga badbatay Messi iyo nin la yihahdo Ronaldo adduunka waalaya. Yaa labadaa nin baa i waalayo, yani waxaa leeyahay shan bay haystaan baa laga badbadiyay, ma ogtahay beriga inkastoo inu shan haysanin. Marka tan iyo 2006-dii oo in halkaa kusoo badan Arsenal, anigu qudhoodu baa dhowr iyo toban habeen bariyooday. Markaasaan waxaan ku guulaystay 10 iyo 17 Ballon d'Or baan ku guulaystay oo mataqaana adduunku aan waalay oo anigoo mataqaana micnuhu heerka ku gaaray, yani ciyaaridda yani wadanka iyo markii wadanka ciyaaraha Africa of Nation intaan ku wax kalay Africa of Nation, yani koobka Africa intaan wacdare ka dhigay baa oo mataqaana ku wax kalay bay kooxii qaarad Yurub oon u ciyaaray. Haddana mid sheegta dhow waxaad leedihin Maxamed Qadar yaa midaas ku cimaamadana ka waran baad leedihin. Koox Yurub baan u ciyaaray oon adduunku kala kiciyaan waalay. Habeen walba hal Ballon d'Or baan qaadanay ilaa hal habeen mooyaane, anigoo mataqaana abaalmarintii 18aad qaadan rabo, habarta iga kiciso hurdado, anigoo mataqaana lay dhahayo Ballon d'Orku sanadkan waxaa ku guulaystay oo meel saaray ninka gaabay iyo ninka dheere, Messi iyo Ronaldo, nin la yihahdo Maxamed marka la dhihi rabay habarta kaci tir waryaha ka kac. Markaaba halkaa Ballon d'Or sidaan lagu waayay, laakiin 17 Ballon d'Or rasmiyaa la haystaa. Intaasna riyaan ku qaaday. Waa wixii ka dambeeyey Arsenal markii ugu dambeysay halka anigaa 17 Ballon d'Or oo riya qaaday. Marka waxa weeyaan Arsenal shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin, niman yahow, shaqaysta. Adduunku wax badan baa ka dhacayo. Meel Maxamed Qadar 17 Ballon d'Or ka haysto, hunguri hunguri dhib badna. Xataa lix le maan iska dhaha Ballon d'Oryada xataa maan ka dhigto, wallahi 17 baan ka dhigin. Habeen kasto anoo mataqaana difaacyada adduunku waalaya, maogtahay adduunka reer Barcelona iyo reer Real Madrid ugu dhib badan, maogtahay waxay ku leeyihiin Maxamed Qadarow adigu Ramos maxaad ka qaadi kartay ku leeyihiin. Habeen waxaan ka dhigtaa 11-da Ramos aan ka wada dhigaaba, aan wada marayaan gool ka dhalanaya 11-da Ramos, 11 nin baan Ramos ka wada dhigayaaba, aan waraysi ka qaaday oon ka badinaya. Habeenna 11 wada Piqué safanaya aan meel saaray. Marka Rio aniga intaa ku adduunku wax ku qabsaday oo mataqaan waxaan islaa yani toddoba iyo xataa way igu yaraatay. Waxaan is tiri kuwa waa kaasoo daba gaari karaan, maan 17 ka kiciyey Ballon d'Orku hal xabana bartaa micnuhu meel ugu soo baxday. Marka niyo shaqa ma rabtiin saan isku dhaama Arsenal ay adduunyadu wax badan baa ka dhacay.
Oad maanta maqlaysaan. Marka waxa weeyaan inkaarta waa iska sii socon doontaayo. Ilaahay amarkii, Manchester United waxaan kala yaabay burhaantooda waaba kacdaa markay Arsenal arkaan. Yani Arsenal bas waxaan kala yaabay, Arsenal burhaanteedu waaba dansan tahay markay kuwa kan la ciyaarayaan. Marka Arsenal cimaamad ma lahan oo kolley, laakiin xalay 2 gool iyo 2 gool bay barajo la galeen. Marka inkaartu waa sii socon doontaa sanad walba. Tirisa idili dhan tan iyo markii yacni muddada Arsenal halkaa tegayso waa tay 2006-dii barnaamijyo balba oon ciyaaruhu ku qabto san buu sanadka u tirinayay. Mataqaana dadkan waraawu ha galaan isleeyahay, dhiig ha ku kaco, micnuhu ha wax kaleeyaan. Marka dadkan dhiigu saliingaal looga mirtay malaha, waxaan islahaa nimankan kiciyo, mataqaana waraawu ha kusoo kaco, ha dagaalaan. Nin shaqa rabo maaha nin daqiiqadii 26aad gool dhalinayo, 30aad laga bareejeynayo, 68aad dhalinayo, 69aad laga bareejeynayo. Yahu waayahay. Oo ciyaaro kale xiise badan baa inuu jiray. Liverpool, Allah ilaahay amarkii, niman shaqa raba haddaad rabto waa kuwaaye, waa Reds, waa kaya fiiri. Xalay raggii waaweynaa xitaa inta keed lagu geliyey ayaa Liverpool daqiiqadii 54aad inta gool lagu bilaabay Jacok uu ciyaartu ka dhaliyey ayay saddex gool ku bedeleen. Ka war nin shaqa rabo, nin horyaal rabo, nin hunguri uu hayo, saasaa lagu garanaa. Waxba cimaamada Liverpool ma haysan kartid. Nimankan nimankii hore ma ahan. Dadku waxay isleeyihin Maxamed Qadar Liverpool yaqay, Liverpoolsheedii hore lee waaye, beriya iska kacsan tahay, beriya iska kufaysay. Dadka isleeyihin war waxaan adduunyadu waa gudubtay, adu meeshna ma taagnaanaysaa. War waxaan Liverpool saadaal fiican bay leedahay sanadkan. Kenny Gisha hal gool ba inta ilmuhu bilaabeen ba inta laga bareejeeyo, Milner ayaa bareejeeyo, bedel waxaa kusoo galay Famin, waana u labeeyo, Shaqiri ayaana ka saddexaad ciyaartu ka dhaliyo. Marka Liverpool 3 gool iyo gool bay ku adkaatayo. Niman shaqa rabo waa kuwa ka hay Allah City ay kuwa kaama haraan ilaahay amarkii. Ar Liverpool dhib badna wallahi. Hadda Liverpool taageerayaashoodu waxay isku diyaarinayaan Sabtidu inay gambar ugu fadhiistaan City 8:30 fiidnimo inay mataqaanaa markay ciyaarayaan Chelsea iyo Manchester City. Marka waxay leeyihin reer Liverpool, yes, kulankaas baan u fadhiisanaynaa, Chelsea iska adkeeyay leeyihin. Laakiin Chelseadu markaad fiiriso waaba niman Wolverhampton ku weeraray xalaye, 2 gool iyo gool baa lagu garaacay Chelsea, Wolverhampton baa ka adkaatay. Marka reer Liverpool shakiyaa galay, waxay isleeyihin or ya khay Chelsea yaa maba badin karta malaha, ilaahay amarkii baraaji xitaa ilaahay ka keeno kuwaas lamaba celi kara isleeyihin. Yacni niman Wolverhampton ay ka badinayso, Cityna ay sugayso, shaqa ma rabaan nimankan, shaqa ma rabaan Chelsea, shaqa ma rabaan nimankan. Unguri horyaal waa kasoo dhamaaday malaha. Zaari hadda saaka wuxuu lahaa anagu afartiina saraan u dagaalamaynaa. Hadday tahay kulan maskaxeed hadduu yahay, mind games hadduu yahay, yacni ciyaarta maskaxda hadday tahay waa gooni, laakiin Zari kolley wuxuu saaki lahaa afarteena aan u dagaalano. Marka niman Wolverhampton ku wareersan shaqa ma rabaan nimankan, shaqa ma rabaan, iska dhaaf. Sari guuldaradii ugu horreeyay baa kusoo gaartay maye waaba dhowr goor horena soo gaartay oo Premier League Tottenham baba ka adkaatay oo cayaarto laba guuldare hadda sii marayaan wixii ay mataqaana unbeaten unbeateneeyaan. Loftus-Cheek ayaa inta gool u bilaabay daqiiqadii 18aad cayaarta ayaa Chelsea lagu soo laba kacleeyay qaybta labaad. Raul Jimenez ayaa bareejeeyay daqiiqadii 59aad cayaarta, halka cayaartoga Diogo Jota uu 2 gool iyo gool cayaartu ka dhigayo. Blue waa la garaacay, waxayna la ciyaarayaan Sabtidu soo aadan kooxda kubadda cagta ee City. Reer Liverpool waxay leeyihin or yaqayniyo Chelsea yaqay, ilaahay hadduu wax nooga keeni waa iska daawanayna, maxaan sameynaynahay? Niman Wolverhampton ku wareersan oo ka badi waaye City aan wax looga sugay inay ka keeni karaan isleeyihiin. Marka reer Liverpool City waa kala hari laayihiin. Marka ciyaaraha ka waxay ahaayeen kuwii Premier League u dhacay oo Tottenhamna 3 gool iyo gool bay ku garaacday Southampton. Marka waa kayo ciyaarihii dhacay, halka Barcelona ay xalay adkaatay ciyaaraha Copa del Rey, waxaana ay 4 gool iyo gool ku garaaceen kooxda Leonesa, iyadoo odayaasha waaweynaa ay ciyaartu ka daawanayeen Camp Nou. Munir Haddadi oo xalay gool dhaliyey, Denis Suarez oo laba gool dhaliyay iyo Malcom oo isaguna gool dhaliyo, iyaguna Del Rey bay ciyaareen. Caawana Madrid ba iyanu ciyaari doonta ciyaaraha ka ee Copa del Rey. Marka waa kaayo inta aan mataqaana eegin wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee taariikheed laga bartay waxaa kamid ah macalinka United Mourinho. Isagu waa ku fiican yahay rikoorka uu Arsenal ka haysto markuu gurigiisa kula ciyaarayo. Mourinho keliya hal jeer baa laga badiyey 16 ciyaarood oo Arsenal uu Premier League kaga hor yimaaday garoomada kooxdiisa. Toddoba ciyaaroodna waa ka badiyey, sideed ciyaaroodna bareejo uu la galay. Hadda waa unbeaten asaga tartamadoo dhan garoonkiisa marka lagu ciyaarayo. Arsenal hadda iyanu qudhoodu waa unbeaten oo 20 ciyaarood oo lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo waa rikoorkooda ugu fiicnaa tan iyo 2007-dii. Marka Arsenal sha cusub waa unbeaten 20 ciyaarood ka war. Waxaa ugu dambeysay inay sidan sameeyaan 2007-dii ugu dambeysay, markaasoo 28 ciyaarood oo unbeaten ahaayeen. Marka waa wax kaleynayaan ciddu, inkastoo yacni ay kusoo adkaan halka kaa la rabay. Ha United qudheedu sanadkan waa ku wareersan yihiin garoonkooda Old Trafford. Hadda waxaaba laga dhaliyay 10 gool xilli ciyaareedkan toddoba ciyaarood ku ciyaareen. Waxay la mid tahay Yaa yacni hadda 10 gool baa laga dhaliy, ka waran toddoba ciyaar oo ku ciyaareen garoobkooda sanadkan. Sanadkii xilli ciyaareedkii hore 2007 2008-dii sagaal gool baa laga dhaliy, ka waran 18-kii ciyaarood dhan ay kusoo ciyaareen. Marka inta 18 kulan oo sanadkii hore dhan ayaa waxaa loogu dhaliyay sagaal gool bal keliya, haddana 10 goolaa lasii marsiinaya. Marka waxa weeyaan difaac xumo iyo difadigayo baryahanka weerarsan bay hadda xaalkoodu sidaa ku noqday. United, Arsenal aan yidhahdee qudheedu waxa weeyaan ilaa hadda qaybta koowaad hogaamaanu qaban. Premier League 15 ciyaarood buu sii maraya, hal mar Arsenal kumaynu dhamaysan qaybta koowaad iyagoo hogaanka haya. Ha, ilaa hadda iyagu waa kooxda aanu weli qaybta koowaad ciyaarta hogaanka qaban xilli ciyaareedka kano. Marka Arsenal waa laga yaaba yahay, hogaanba ma qabtaan ciyaarto kolley waa ka hey. Marka Arsenal rikoorka waa iska sii sugi doonaan inay mataqaan halka kusoo adkaadaan. United ciyaarteeda soo aadan waxay la ciyaari doontaa kooxda Fulham, Arsenal waxay la ciyaari doontaa Huddersfield. Waxaa kaloo jirtay Liverpool inay xalay badiyaan, waxay ka dhigan tahay waa rikoorkooda ugu fiicnaa ay ku bilaabasho Premier League. Weliba Liverpool hadda lix gool baa laga dhaliyay 15 ciyaarood Premier League, oo waxay bareejeen rikoor Ingiriiska u yaalay kooxaha United oo sameysay 85-tii, 90-kii oo Arsenal samaysay, Chelsea oo samaysay 2004 iyo 2008-dii. Marka yacni in mataqaana 15 ciyaarood koox looga dhaliyo goolasha ugu yar, marka waa khatar badan yihin kuwa kanoo Alisson Becker bay haystaan ararkaas gacmaha weyn. War waxan iyo Liverpool waxa hayo, marka laga tago weeryahanada iyo difaacuda adag, marka laga tago vandejaynayaan, war wallahi waxa kaloo ay khatar ka yihiin waa Alisson Becker. War waa nin khatar badan iyo ninka haya ninkan weeyaan. War ninka Roma oo iska galab galab sanadkii hore Champions League meeshuu keenaad ogeed inuu barsho ku dhagay. War ninkan waa khatar. Ninkan reerihiisa dhanba gol haye, habarta gol haye, awowga gol haye, adooga gol haye, isaga gol haye, farac gol hayanimo maxaa laga qaban karayaa? Marka daraad wuxuu aaday xaflad Talyaani ka dhacaysa, waxaa lagu soo siiyey goolhayaha sanadkii hore ugu fiicnaa ciyaaraha Serie A. Marka Alisson Becker waa ninka shabqiis ilaalinaye. Hadda Barker waa unbeaten dhammaan 15-kii ciyaarood ugu horeeyay Premier League xirfadiisa Liverpool. Wuxuu la sintay rikoorkii hadda kor uu sameeyey Javier Mascherano oo Liverpool ku cusbaa, isagoo 2007-dii 15-kiisa ciyaar ugu horeeyay aan laga badin. Marka ninkan weli waxa uu ku remain garaysan yahay, yacni unbeaten ku yahay ninka kan, yacni 15 kulan Premier League Liverpool ugu horeey uu ciyaaray waa laga badin weliyo. Waxay sahayd markii ugu horeysay Maxamed Saalax, Firmino iyo Mane midkood aanu Liverpool ugu soo bilaaban safka koowaad ee kooxda tan iyo May 2017-dii, marka oo ay West Ham ciyaarta la ciyaarayeen. Saas oo ay tahayna Mane keed, Saalax keyd, Firmino keyd, waxa dhan iyagoo keedka kusoo wada bilowday, yacni aan midna kusoo bilaaban safka koowaad ayay haddana mataqaanaa badiyeen. Maxaa laga qaban karaa? Marka nin horyaal rabo saasuu khatar u yahay, waa badina. Ilaahayow hadduu ku orijeeyo iyo hadduu mataqaanaa ku istorijeeyo iyo hadduu ku shaqiireeyo iyo galab galabna hadduu safo xitaa waa badinaya. Marka nin shaqa rabo waa la yaqaanaa isaga. Ninka horyaal rabo waxaa lagu dareemaya habeenkii kaa jabanta isfurdaami, habeenkaad kacsan tahayna shan gool iska fardhi, yani ku badi. Marka nimankan khatar waa, nimankan waa ku tuuray cimaamada, ma haysan kara cimaamadooda iyo niman kale Sheekh Mansuur cimaamadooda anu garabka ima saarna, waa iska tuuray. Ha, waa iska tuurayo. Ninku hadduu ka fiican yahay waa lagu tuuraaye. Firmino taabashadii ugu horrey markuu ciyaartu bedel kusoo galay hore ka dhalayba. Waxan waa wax katawani kan waa laga yaabay. Cunuga Brazil uma baahna asagu. Firmino waxa lagu leeyahay uma baahna kubadda inuu fiiriyo, yacni markuu gool dhalna uma baahna inuu goosha fiiriyo. Hadduu iska jeeda xataa goolka waa dhalinaya. Ka Brazil uu gashan yahay, maxaa laga qabanaya? Ragga Brazilku waa khatare. Ya wuxuu ahaa kulankii 50aad ee James Milner Premier League goolka dhalinayo xirfadiisa haddana aan laga badinayn. Yacni kulan uu Milner gool dhaliyey ma dhicin kooxiisa in laga badiyo Premier League. Xalina kulankiisii 50aad ayuu Premier League gool ka dhaliyey oo aan kooxdiisu laga badinayn. Marba hadduu kaa gool dhaliyo lagama badinayo. Haddaba Burnley Tafamo waxay ku booqan doontaa iyo Brighton, halka Liverpool ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Liverpool ilmo beryahan waxba kama qaban karayaane, waaweynka lubhalala sugo kuwaas haday wax ka qaban karaan, ilma wax kama qaadi karayaan malaynayaan. Haddaba Chelsea guuldaradii xalay kasoo gaartay kooxda Wolves waxay ka dhigan tahay blow waxa waa loo yaabayo horyaalkooduba horyaal ma jire, kaalintooduba ha u dagaalaan oo yacni waxay ugu dhigan tahay haddaba in lagu soo agdhowaanayo Premier League waa booskoodiiba ay khatar ugu jiraan. Hadda Chelsea waxay ka dhacday booska afraad oo hal dhibcood bay ka horeeyaan keliya Arsenal oo leh 30 dhibcood. Chelsea waxay leedahay 31 dhibcood. Chelsea waxaa ka hormaray Tottenham booska saddexaad ciyaartu gashayo. Marka waxaa la leeyahay Loftus-Cheek ayaa ah ninka qad dhexe ugu goolasha badan kooxdan Blue, saddex gool ayuu dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka Loftus-Cheek baaba khatar noqod badnaaday oo aada u cimaamad badnaaday. Marka waa kaa cayaarihii xalay dhacay. Markaad fiirsa Barcelona, Munir Haddadi taabashadiisa ugu horey Barsha uu xalay dilinta ganaxa gool ugu dhaliyay kooxda kubadda cagta Cultural. Sidoo kale kooxdan Cultural marka ciyaartooy Madrid ama Barsha uu ka hor yimaadaba waxa uu ku sameeya caawin, saddex gool buu ku sameeyaayo. Fiiri hadda 2003-dii ciyaartooyga Ivan Rakitic xalay saddex caawin buu ku sameeyey kooxda taa, isagoo kabtankii Barsha ahaa. Sidoo kale waxaa kooxdan caawin saddex ku sameeyay hadda ka hor ciyaartooyga lagu magacaabo James Rodriguez. Marka waa kaayo, waxay ahayd ciyaarihii ugu horeeyey ee Premier League-ga, oo yacni waa markii ugu horeysay kulamada Premier League-ga dhammaan 20-ka kooxood ee cayaare ay gool wada dhaliyeen tan iyo November 27-deedii 2010-kii. Marka oo kulamadii 15aad oo dhanba yacni goolal laga wada dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay Premier League waxay ahayd toddobaadkan dhammaan 20-kii kooxood oo dhanba gool bay dhaliyeen. David De Gea wuxuu noqday goolhayii ugu horeeyey Aubameyang ka hor istaaga kubad target ah. Yacni Aubameyang 10-kii shot uu tuuray 10 gool uu ku dhali maalin dhaweedo. Yani wuxuu noqday goolhayii ugu horeeyey ee ninkan gool ka ilaaliya muddo 102 maalmood ka hor baa ugu dambeysay oo Fabianski baa gool ka badbaadiyey. Marka Aubameyang ugu dambeeyay inuu gool ka badbaadiyo tan iyo 102 maalmood ka hor, Aubameyang kubaddu goosha ku tuurba gool bay ahayd. Xalay baa ninkan marka qabtay ee la yidhaahdo De Gea. Marka waa kaa cayaarihii la ciyaaray ee horyaalka Premier League xalay iyo horyaaladii kale, yani uu ku jiray Jarmalka uu ku jiray oo no, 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 waa uu ku jiray, maxaa la lahaaye, Dalreegu ku jiray. Marka haddaba waa kaa Arsenal, waa kaa ay xalay bareejuhu gashay, waanay sii socon doontaa rikoorkooda inay mataqaanaa inuu kusoo adkaan halka kaayo. Ilmo badan baa dhashtay weli, ilmo badan baa lasii dhali doonaa adduunkan. Waxa weeyaan facaa ka haray inkaar weeyaan Arsenal ee maradan cesho sanad walba Old Trafford lama sheeg sheegi karayo. Waayahay, wararka ciyaaraha maanta waxaa maxaa ugu waaweyn haddaan kabtii karinta ka dhigna, yani aanu soo kokoobno. Lacazette waxaa le uma qalmo inuu benchiga kusii hayo ninka lagu magacaabo Unai Emery. Waxaa le waa inuu safkiisa koowaad ninka kan farta ka saaraa, yani kusoo bilaabayo markuu soo galaba gool buu dhaliyaayo. Sarri wuxuu leeyahay koowaad ma jirtee, bal afraad aan u dagaalano. Suuq kale iibsigu ciyaartooga waxyaabaha maanta ugu waaweyn markaanu fiirino waxaa iyana kamid ah United waxay xiiseynaysaa da'yar u ciyaara kooxda Galatasaray oo la yidhahdo ciyaartooga Ozan Kabak baa la yidhahdayo. Neymarna waxa uu xaqiijiyay in mar uu kusoo dhaqaaqi doono ciyaaraha Premier League. Mar la weydiiyey su-aal ahayd inuu Premier League mar imaan doono, wuxuu sheegay taas inay suurtagal tahay. Juventusna waxay hadda la xiriiraysaa ciyaartooga Isco, isagii Ronaldo inay dib u heshiis dib isugu keenaan bay rabaanoo halka ay wada geeyaan. Arsenalna waxaa la leeyahay waxaa January raadeerka u saaran ciyaartooga weerarka ah ee kooxda Club Brugge, Wesley Morios. Waxaa kaloo iyana maanta cayaaraha ugu waaweyn ee markaan ka tagno kala iibsigu ciyaartooga ayaa intaanu ka bixin, waxaa jira 25, yani waxaa jira 25 ciyaartooy oo waaweyn oo 2019-ka laga yaabo in ay kooxo cusub ku biiraan ayaa jiro oo suuqa iibsigu ciyaartooyga laga raaraadinayo. Waxaa kamid a difaaca lagu magacaabo Toby Alderweireld, waxaa ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Mario Balotelli, waxaa ku xiga Matteo Darmian, waxaa ku jira Ousmane Dembele, waxaa ku jira Brahim Diaz, waxaa ku jira Fabregas. Kuwa dhanba suuqa laga wada raadinayayo. Waxaa ku jira Gary Cahill, waxaa ku jira Olivier Giroud, waxaa ku jira Eden Hazard. Ya war waa la badan yahay, rag badan oo badan baa liiska ku jira oo Janaayo bixi karaya. Ibrahimovic oo Galaxy u cayaara ku jira, Isco Real Madrid, waxaa ku jira Koulibaly, Anthony Martial, min Savic, min Victor Moses, min war waa badan yihiin oo Benjamin Pavard baa kamid a oo isagu Faransiiska difaaca ugu ciyaarayay, Piatek baa kamid oo Genoa weerarka ugu cayaara. War waa la badan yahay. Pulisic baa kamid oo Dortmund ah, Adrien Rabiot baa ku jira, Aaron Ramsey baa ku jira ragga bixi kara Janaayo. Weli waxaa ku jira Daniel Rugani oo Juventus ah, Milan Skriniar baa ku jira oo Inter ah, waa la badan yahay oo Denis Suarez baa ku jira oo isaguna Barcelona, waxaa ku jira Sandro Tonali, waxaa ku jira Junior Weigl baa ku jira. Waa 25 ciyaartoy oo bisha Janaayo bixi kara. Riqui Puig waa loo bandhigay bandhigiisii xalay. Waa wiil da yaroo qatar oo Barca u ciyaaro. Inanku waa qatare, waa wiil yar oo soo baxaya, si u yar yahay si u cayaarayo isma laho. Marka wiilku waa wiil cimaamadan oo qatar ah. Waxaa kaloo iyana maanta ugu weyn cayaaraha Barcelona dhaawac kale ayaa kusoo baxay haddana. Malcom ayaa xalay dhaawac ciyaarta looga saaray, waxaana yacni inkastoo bedel ku dhamaaday haddana waxaa la arkay ninka isagoo dhaawacmay, ciyaartan laysaga sii hayo isagoo dhaawacman. Waxaana tahay ka dhigaysaa Barcelona dhibaatooyin dhaawac baa kusii kordhaya. Raphinha oo muddo dheer maqnaan doono, Roberto, Umtiti, Suarez, Arthur, Sergi Samper, guud ahaan ciyaartoy badan baa Barca ka dhaawacan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta Denis Suarez weli maan iloobin kubadda cagta sida loo ciyaaro kadib bandhigiisii xalay kaa uu laba gool ciyaarta ku dhaliyo. Welina waxaa raadinaya kooxo badan oo qaaradda Yurub, raggii waaweynaa sida Suarez, Pique, Messi. Waxaa la arkay inay ciyaarta kor ka daawanayn oo ciyaartii Barca Camp Nou ku ciyaaraysay, halka Sarri uu leeyahay waxaan ka codsan lahaa Hazard inuu noola sii joogo haddii uu mataqaana raali ka inuu noo ciyaaro. Ilan warar baa sheegayaan Real Madrid ay ciyaartooguba heshiis la sii gaartay, yacni ay doonayaan heshiis la gaaraan inta aanu heshiis cusub qalinka ku duugin. Sarri wuxuu sheegay maalin walba in isku dayaan inay Hazard ceshtaan, heshiis ka sixiyaan, laakiin sida la shaaciyey Real Madrid ayaa heshiis la gaartay Eden Hazard si ay ugu hortagaan khandaraas kordhinta ay Chelsea doonayso. Hortiisba yani Real waxay is leedahay ninkaan maalin walba isku dayaan Chelsea heshiis ka sixidaan, laakiin waxay wararku sheegayaan Real Madrid iyana waxay doonayaan in heshiis hordhacba ay la sii gaaraan Hazard si aanu heshiis cusub u sixin. Heshiiska hadda Eden Hazard ayaa dhacaya 2020-ku, taasoo la micno ah in dhamaadka xilli ciyaareedka marka lasoo gaaro in hal sano oo keliya ay mataqaana ugu harsanaan doonto qandaraaskiisu.
Wararku ayaa waxay sheegayaan Real Madrid inay diyaar u tahay in Chelsea ay lacag iyo Kovacic isugu darto si ay Hazard ugu qanciyaan ka qaadashadooda. Marka Chelsea waa laga yaabaa Hazard in laga qaato, marka waa baqayaan. Waxyaabaha kale iyana maanta ugu weyn cayaaraha waxaa kamid a ninka lagu magacaabo Juventus tababaraheedu, ninka la yidhahdo Allegri. Asaguna waxa weeyaan waa caraysan yahay oo wuxuu u caraysan yahay Cristiano Ronaldo aanu la siin sanadkan jaa-isada Ballon d'Or. Waxaanu yidhi: Waxay ila tahay oo aan ku fikirayaa Ronaldo in uu qalmi sanadkan Ballon d'Or, halka tababarihii Barcelona uu yidhi umaanu qalmin Messi in la geliyo kaalin shanaad. Marka tababaraha Barcelona iyo tababaraha Juventus labadooda ciyaartoy u kala danaaninayaan. Waxay leeyihin, ka Juventus wuxuu leeyahay Ronaldo ba u qalmin Ballon d'Or, ka Barcelona wuxuu leeyahay uma qalmin Messi in kaalin shanaad laga tuuro. Waxaa kaloo maanta iyana cayaaraha ugu waaweyn horyaalka La Liga, horyaalka ugu khatarta badan qaaradda Yurub. Waxaa ku cadaynaysaa abaalmarinadii ugu dambeeyey qaaradda Yurub la wada bixiyaaba iyaga ayaa qaatay.
Premier Leaguean iska orordaya iyo Talyaanigan iyo Bundesligan iyo ma gaari karaan horyaalkan Spain. Maxay horyaalka Spain inuu kan uga awooda badan yahay waxaad ku dareemaysaa abaalmarinadii dhan ee kubadda cagta la bixiy iyagaa qaatay sanadii u dambeeyey kubadda cagta. Wax walba oo koobab ah abaalmarino iyagaa qaadanayay. U fiirso, 10kii abaalmarin ugu dambeeyey Ballon d'Or la bixiyo, yaa laga soo bilaabo tan iyo 2009kii, Ballon d'Orka waxaa qaadanaya cayaaryahano jooga Spain baa qaadanayay. Messi, Ronaldo ayaa 9 sano ka mid a kala qaatay Ballon d'Or, sanadkanna waxaa la siiyey Modric. 10kii Ballon d'Or u dambeeyey marka waxaa qaadanaya ciyaaryahana ka ciyaara horyaalka La Liga. Marka La Liga lama garo. Marka 10kii Ballon d'Or u dambeeyey ciyaaryahana La Liga ka ciyaaraa qaatay. Okay ba taas weeyaan. Abaalmarinta The Best ee FIFA waxa ina la bilaabay abaalmarintan bixinteeda 2006dii. Tan iyo markii abaalmarintan bixinteeda la bilaabay 2006dii, waxaa ku guuleysanayay cayaaryahano mataqaanaa Spain jooga ka ciyaara horyaalkoodu, waana Ronaldo iyo Luka Modric oo iyagoo horyaalka Spain ka ciyaara. Okay, taasna waa taa. Abaalmarintii FIFA cusbeedna iyagaa daldalanayo. Okay, tartanka Yurub Liiga, lix ka mid a sagaalkii Europa League u dambeeyey waxaa qaadanaya kooxaha horyaalka Spain qaadanayay. Atletico Madrid iyo Sevilla ayaa koobkan inta badan maamulayay tan 2009kii, marka laga tago oo laga reebo Porto iyo Chelsea iyo United oo saddex hal kala qaaday. Intii kale ee Europa League la dhigay, sagaalkii Europa League u dambeeyey lix ka mid waxaa qaadayay marka nimanka Spain. Rojiblancoska kooxda la yidhaahdo Atletico Madrid ayaa qaadaysay 2009kii, 2011kii, 2002dii. Yacni Atletico waxay qaaday saddex bay qaaday, halka kuwana ay qaadeen saddex ay qaadeen Sevilla. Marka labada dhinac waxay haystaan min saddex jeer bay kala haystaan. Marka waxaa lagu leeyahay taas weliba saddex ka mid a Sevilla xiriir u qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay sagaalkii abaalmarin ugu sagaalkii Europa League ugu dambeeyey lix ka mid a waxaa qaadanayay kooxaha reer Spain baa qaadanayo. Marka waa laga yaabayo kuwa kan ee Spainka ah ha min saddex bay kala haystaan Atletico iyo Sevilla. Manchester iyo waxaa soo dhex galay iyo Porto iyo waxaa soo galay iyo Chelsea mooyaane. Marka taas weeyaan. Haye, koob kooxaha adduunka oo ay ka qayb galaan kooxaha soo qaada koobka Africa, kan Champions League, kan America, waxa oo dhan marka laisku soo dardaro koobabkood kooxaha soo qaada ciyaara. Haddaba koobkan Club World Cupku waxaa qaadayay Barcelona, Real Madrid 4tii sano u dambeeyey. Ka war, 4tii sano u dambeeyey koobkan kooxaha adduunku Barca, Real Madrid baa kala qaybsanayay. Taasna taas oo iyaga haysta geedka kaa. Dhan kale Super Cupaha, 10kii Super Cup u dambeeyey, yacni 10kii UEFA Super Cup u dambeeyey, sagaal ka mid waxaa qaadayay kooxaha Spain, marka laga reebo hal mar oo Bayern Munich ay qaaday. Inta kale waxaa qaadanayay kooxaha Spain baa qaadanayay. Bayern Munich baa koobkan qaaday 2003dii. Marka Spain awood weeyaan. Haddana u fiirso abaalmarinta Golden Shoe ee ninka ugu goolasha badan Yurub, 10kii kobood u dambeeyey waxaa qaadanayay cayaartoy ka ciyaara Spain baa qaadanayay, marka laga reebo hal jeer. Abaalmarintan shan jeer waxaa qaaday Messi, saddex jeer waxaa qaaday Ronaldo, laba jeer waxaa qaaday Suarez. Mar Suarez wuxuu ku qaaday Spain buu ku qaaday, marna Liverpool buu ku qaaday isagoo la qaybsaday Ronaldo iyo Diego Forlan. Marka sagaalkii kabood u dambeeyey ee la qaado waxaa qaadayay Spain oo kabta dahabta Yuruba Spain baa qaadayay, marka laga reebo hal sano oo uu Ronaldo la wadaagay Suarez. Tan kalena abaalmarinta xidig ugu fiican sanadka ee Yurub, tan iyo abaalmarintan marka la bilaabay oo aad sanadka Modric ku guulaystay, waxaa ku guulaysanayay cayaaryahanada liiga ka ciyaara. Abaalmarintan waxaa la bilaabay 2001dii la bilaabay, hal jeer marka laga reebo mooyaane oo uu qaaday Franck Ribery oo Bayern Munich ku qaaday 2003dii. Inta kale waxaa qaadayay Messi, Andres Iniesta, Ronaldo iyo Modric. Ronaldo iyo Messi ama marka soo noqday. Marka abaalmarintan tan 2001 markii la bilaabana xidiga ugu fiican Yurub sanadkana waxaa qaadayay cayaaryahano La Liga ka ciyaara, hal mar marka laga reebo oo uu Ribery qaaday.
Waxaa kaloo maanta in ciyaaraha weyn Crespo waxa uu saadaalay Juventus sanadkan ugu cadcaddahay ku guuleysiga Serie A, halka Christian Vieri uu qabo in Juventus laga adkaan karo ciyaarta habeen dambe ay la ciyaarayaan Inter Milan. Juve iyo Inter baa ciyaaraya habeenka Jumcuhu ay sii baxayso, Sabtina ay soo galayso. Bal maanta intaa ku dhaafno wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha.